Cabdullaahi, ani hooyadaa ma wasine, ani hooyadaa ma wasine.
Kan salaan kan. Oo kan salaan.
Bal hadda ilmaha yar yaro daya, duubta, duubta daya.
Kan salaan. Oo.
Cabdullaahi Diifle wuu siigaystaa marka laydin leeyahay. Cabdullaahi Diifle wuu siigaystaa, ma xishoodo, mana xishoodo, sharafna ma laha marka laydin leeyahay. Waa noocaas.
Allah hooyadaa dhashay bax.
Telegramka dhex taallaa, haddana waad carari. Xuseen Oji baad soo hor fadhiisan, haddana waad carari.
Baahi baa ku haysa. No Coin.
Siigada waan kugu ogeyn. Annaga siigada xishood la'aanta waan kugu ogeyn.
No. Hal sent xataa igu heli Hal senti xataa igu heli maysid.
War aniga gusyaro basbaasa, aniga naag miihiye, Cabdullaahi, ma ragga Cabdullaahi, ma raggaa wartaa?
War hal senti xataa igu heli maysid.
Ma khaniis baa tahay? Ma raggaa u
Adigoo kale waa wasaa. Wallaahi oo bilaahi Adigoo kale waa
ku yaale. Ma raggaad wastaa? Khaniis yow khaniis ku dhalay.
Adigoo kale waa wasaa.
Oo Ilaahay ma yaqaano, isagoo siigaysanayo Telegramka dhex yaalla. Nacallaa aabbahaagii siigada kusoo caanbaxay ku yaal, dulli yahow dulli u dhalay ee siigadu dishay.
No gift, no more gift.
Diifka tay Waryaa diifka tay.
No gift.
Cabdullaahi Diifle, aabbaha laba iiba iska ka dhashay.
Gaajaa la wareegaysaa gaajo.
War ma xishootid niyo?
Gaajo.
Biriq iyo biriq u dhalay.
Waa baahan tahay. Ma dheragtid.
Wallaahi inaa khaniis tahay maantaas caddaysay inaa khaniis.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa biwlahaantii kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaalkan oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Xuseen Oji iyo sidoo kale Cabdulaahi Diifle. Maxaa kala qabsaday? Bal maxay tahay waxyaabaha ay soo bandhigayaan oo anshaxumada uu soo bandhigayo Cabdulaahi Diifle? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddiise muuqaalkan aad ka yartahay 18 sano ha daawan. Bal marka hore waxaan rabaa, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan in la garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka waxaa live ku wada kulmay Cabdulaahi Diifle iyo sidoo kale Xuseen Oji, isagoona Cabdulaahi Diifle waxyaabo anshaxuma ah uu halkaasi kusoo bandhigay, isagoona cawradiisa banaanka uu keenay. Badanaa maxaa sababa in dadka caanka ah ama social mediaha caanka ah in ay waxyaabahan oo kale, maadaama ay daawanayaan dad fara badan, inay waxyaabahan oo kale ay ku dhaqmaan? Bal maxaa sababay? Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkaga dhex baxo. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan.
Cabdullaahi, ani hooyadaa ma wasine, ani hooyadaa ma wasine.
Kan salaan kan. Oo kan salaan.
Bal hadda ilmaha yar yaro daya, duubta, duubta daya.
Kan salaan. Oo.
Cabdullaahi Diifle wuu siigaystaa marka laydin leeyahay. Cabdullaahi Diifle wuu siigaystaa, ma xishoodo, mana xishoodo, sharafna ma laha marka laydin leeyahay. Waa noocaas.
Allah hooyadaa dhashay bax.
Telegramka dhex taallaa, haddana waad carari. Xuseen Oji baad soo hor fadhiisan, haddana waad carari.
Baahi baa ku haysa. No Coin.
Siigada waan kugu ogeyn. Annaga siigada xishood la'aanta waan kugu ogeyn.
No. Hal sent xataa igu heli Hal senti xataa igu heli maysid.
War aniga gusyaro basbaasa, aniga naag miihiye, Cabdullaahi, ma ragga Cabdullaahi, ma raggaa wartaa?
War hal senti xataa igu heli maysid.
Ma khaniis baa tahay? Ma raggaa u
Adigoo kale waa wasaa. Wallaahi oo bilaahi Adigoo kale waa
ku yaale. Ma raggaad wastaa? Khaniis yow khaniis ku dhalay.
Adigoo kale waa wasaa.
Oo Ilaahay ma yaqaano, isagoo siigaysanayo Telegramka dhex yaalla. Nacallaa aabbahaagii siigada kusoo caanbaxay ku yaal, dulli yahow dulli u dhalay ee siigadu dishay.
No gift, no more gift.
Diifka tay waryaa, diifka tay.
No gift.
Cabdullaahi Diifle, aabbaha laba iiba iska ka dhashay.
Gaajaa la wareegaysaa gaajo.
War ma xishootid niyo?
Gaajo.
Biriq iyo biriq u dhalay.
Waa baahan tahay. Ma dheragtid.
Wallaahi inaa khaniis tahay maantaas caddaysay inaa khaniis tahay.
Oh,
Ragga ay ku galmoodaan maantaas caddaysanayo.
Usoo fadhiiso.
Ka war.
Usoo fadhiiso. Usoo fadhiiso. Naalaa dhilada ku dhasho ku yaala bax.
Ninka nin raga gus u soo saaraya isagaa la wasaa.
Khaniis baa tahay, bax waryaa.
Isagaa la wasaa.
Oo kan kan
Wallaahi waa la wasaa, wallaahi oo bilaahi waa la wasaa.
kan.
Ma ninka nin raga gus u soo saaraya nin rag ah?
Oo, kan Khaniis ku dhala.
Ma ninka nin raga gus oola nacala aabaha ku yaal. Horta kan anu waa idin sheego la Cabdullaahi Diifle waa khaniis caadiya dee. Wallah waa khaniis caadiya, isagoo siigaysanaya, isaga oo nooc kasta ah, wallahi social media dhex yaalla. Acuudu billah, Ilaahow nin rag ah dabadiisa iyo wasaqdiisa yaana agmarin. War aniga intaa nin gus u soo saarayo, ma war xataa gabadh ooma soo saaraniyo, meel shaashad ah oo public ah oy dad daawanayaan, culumo i daawanayso, culumo, caamo, wasiiro, tuugsadayaal, taajiriin, adeer inaan gusaa usoo qabtoon saa dhaho, no, ani heerkaa ma gaarin, brother. Ani still raja iska leeyahay habe, aniga still raja iska leeyahay. Xuseen wax buu karbaashay hala dhaho, Xuseen wax buu tunka qabtay hala dhaho, Xuseen dad buu kaga oohiyey hala dhaho, laakiin Xuseen baa caadhkiisa iyo wasaqdiisa bannaanka usoo saaray.
No, ani heerkaa ma gaarin dee. Wiil Ogaadeenaan ahay. Ogaadeen haddaan nahayna, xagga dhaqanka annagaana lagaga dabadaydaa sida caadiga. Dhaqankan dhaqan Ogaadeen ma aha baa igu filan. Warniya, waxaan la yaabay Hawiye raggii ugu caansanaa, Hawiye raggii ugu caansanaa waa noocaas wada siigeysanaye, basbaaskan yarkaasaa usoo qabanaya, saa dhahaya. Ya Daahir Cali Suuba halkaa jiifa, baby macant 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 macant, ku aadi, ku aadi, ku aadi. Daahir, ma da'dii ku aadi, ku aadi dhihi lahayd ba hadda? Daahir niyow, haddii ceeb loo dhimanayo, dadkan Hawiyaha ugu caansanaya halkaa jooga ceeb u dhiman laha wallaahi. Nin weyn oo 70 jire oo ciyaalkiisii halkaa joogaan, macanta ku aadi, ku aadi, si fiican ooma arka, wallahi bilaahi, xagga oo qaba, haa haa, macant buu leeyahay. Waa nin weyn, waa Daahir Calasow, Telegram ku dhex yaalla. Marka dadka Daahir Calasow gurigiisa tegaya, ma waxaad rabtaan inaad oogu aadisaan? Ma inuu idin dhahaad rabtaan "Baby, ku aadi, si fiican ooma arko, nalka dar"? War Daahir Calasow waa khaniis, kana waa khaniis. Niyow, Hawiye hal qof oo caana oo sharaf leh oo caan u ah oo ka soo caanbaxa ani waan laahay. Idriis Beeb baa soo caanbaxay, waa Gabooye dheheen, wiilkii Gabooye ka dhigan, xaggay ku dhegeen. Daahir khaniis buu noqday, Diifle khaniis buu noqday. Hal qof oo Hawiye ah oo caan ah oo maanta sharaf leh ani waa laahay. Meel kastaba dhiiqadii baa saa u maraysa, dhiiqadii baa meel kastaba saa u martay. Marka hoy gabdhaha Daaroodow, hadduu nin Hawiye ah ku soo waco, ku aadi intuusan ku dhihin, ma arko intuusan ku dhihin, nalka daar intuusan ku dhihin, kamerad ba ha kala sheekaysanin. Fadlan, haddaa nin Hawiyaha la sheekaysatid, kamerad ha u furin. Haddaad furtid nin Hawiyaa, macaanta ku aadi, nalka daar, si fiican looma arko, waxba ma arko, wallaahi ma arko, Ilaahow haddaan arkay intaanba kuu dhiiba. Buug ay ku qorantaan hayaaba, buug ay ku qorantaan hayaaba, nalka daar, ku caadi macaan, si fiican oo ma arko, wallaahi ma arko. Haddaad ku aadin lahayd, abaalkaaga maanaa gudi karo kuleeyahy. Ciyaalka reexamarka ah anu waa ka yaaba. Hadda maalin dhaweyto waxaa la soo qarxiyey ilmo yar oo 14 jir ah. Inkaarta Xamar ka dhacday, magaalada Muqdisho ah, inkaarta iyo silaca iyo hoogga iyo ba'a ka jira Muqdisho. Horta Muqdisho waa meel lagu baaba'ay, sharci kama jiro, Ilaahay ka cabsi Muqdisho kama jiro. Wiil yar oo 13 jira baa wuxuu qaawinayaa islaam weyn oo hooyadii leeg. War islaantii iisoo qora, islaantii horta wuxuu ku lahaa maxay ahayd? Erey buu ku lahaa niyo, ereygii uu ku lahaa maxay tahay? War islaantii weyneed ee hadda lasoo qarxinaya maalin dhaweyto, islaantii weyneed maxaad oga iga farxi, naclatla calayk, naclatla calayk, waa ka magacii, magaceediina iisoo qora. Horta maamada Iga Farxi baa loo bixiyey, waa the best name in the world. Waa magaca horta kaale, ma 2023 beed masa 2024 beed? Niyo Iga Farxi, niyo sanadkan dhexdiisa horteed Iga Farxi.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaana.